Raage Cabdi, maxaa kugu dhacay?
Dharbaaxyo maanta igu dhacday, inta dhan way xanuunaysaa.
Qaaliladanay sidee wax u jiraan?
Warkiisii Faarax. Faarax jabka in layska qarsado layskuma ogeyn, laakiin ya.
Waxaa baraha bulshada Soomaalida aada u qabsada saacadii lasoo dhaafay khilaafka cusub ee qoyskan ka dhex dhashay. Sidoo kale Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan ma aha markii ugu horreyday oo khilaaf soo dhex galo, balse markaan sheekadu way kasii xun tahay. Fadeexo aada u culus ayuu xaaskiisii baraha bulshada Soomaalida u marsiiyey. Raage dharbaaxshada culus ee wejiga kaga dhacday ayaa meediyaha aada u qabsaday, iyadoona dadku inta badan ay leeyihiin waxaa dhibaatadan u geysatay xaaskiisii Qaali Ladan, balse xaqiiqdu sidaa ma ahan. Raage, dharbaaxshadan yaa kugu dhuftay?
Asxaabta, nin askariyaasaan ii galay mujadin. Dharbaaxyo maanta igu dhacday, inta dhan way xanuunaysaa. Filinaa duubeynay.
Horta marka ugu horreydo muuqaalkaas beentiisii sidaasaan kusoo afjarnay, oo ninkaas isaga oo muuqaal iska duubanaya xilli filim uu duubayay ayaa dharbaaxshadaasi nin askari Kenyaana ku dhuftay. Taa meeshaas ha ka baxdo in gabadhaas masaakiinta ah dusha laga saara dembi aysan lahayn. Sidoo kale qoyska Soomaaliyeed inta badan waxaa la dhahaa colna maahan, heshiisna maahan, waa un waa isdagaalaan waana heshiiyaan. Raage iyo Qaali hore ayay isku jeclaayeen, iyaga ayaa isjeclaaday, isdoortay, kadibna is arooseen. Markay isguursadeen kabacdi waxa ay isku dhaleen ubadkaa quruxda badan ee ay wada daadihinayaan. Intaa kadib waxaa dhacday khilaaf inuu dhexdooda imaado, meediyaha sidaan oo kale in loogu gorfeeyey, talooyinna ah halkan ku siinay. Ugu dambeyn waa ay isku imaadeen, hooshoodii hoose u xalisteen, qoyskoodii dib ayuu u midoobay. Waa wada aragteen dhammaan, waad wada aragteen dhammaantiin. Balse waxaa soo yeertay xalay arrin kaloo aan farxad lahayn. Aniga runtii aada uga xumaadaa markaan arko qoys Soomaaliyeed oo dhexdoodu muran inta dhex imaaday, weliba meediyaha lagu gorfeynayo. Adiga haddii qoyskaaga aa public ka dhigtid, dabcan publicaad kasoo dhigtay, public lagu falanqeynaya. Haddaba waa la iskhilaafaa. Waxaa la arki jira markii la iskhilaafo in xoogaa raggu ka roonaadaan dumarka, oo inta badan ay qariyaan dhibaatadii labadooda dhex tiilay, iyadoo lagu aaynayo in laga yaabo beri in waxaan laga heshiiyo. Balse dumarka waxay ahaan jireen in intays celi waayaan ay qaarkood fardi baxaan oo ninkii caayaan, wax ka sheegaan, xanaaqa iyadoo ay controli waayo darteed. Balse wabilcagsi ayaa arrintan ku arkay. Qaali arrintan kama ay soo hadlin, shibay shishibay ka gashay, horey u shaqaysanaysaa. Balse ninkii mudnaa inuu wixiisa qarsado oo wixiisa waa la isku dhici karaa, xanaaqa qarsado la rabay, baa qoraalkan Ilaah baa idinkugu dhaariyee usoo mariyay baraha bulshada xaaskiisa. Waxa uu leeyahay: "Lacag aad qof kale ku biishid inaan bixiyo ha ka sugin, homelessna mihi." Yacni wuxuu ka wadaa nin kale ayaad rabtaa. Waa fahmi kartiin adinkaba qoraalka meesha u socdo. Ilaah baan kugu dhaariyee, miyuu ku saxan yahay nin mas-uula, aabba u ah gabadhaas ubaday dhashay, in erayo noocaasoo kale ah uu meediyaha u marayo? Meediyahana waa ogtihiin, wixii mar soo galo kama baxaan, oo wax on record ah. Berri gabadhaas yarta ay aabbaha u tahay, hooyadeed aad meediyaha saas ugu jaa'ifaysay, ka waran? Wax qurux badan ma tahay? Berri waa la heshiinaa, waxaan waa la gudbi karaa, reerkeena dib u dhismi karaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ninka odaygaa runta u sheegno. Dabcan markii la isqabsado qof baa un qaladku ka imaadaa. Haddii meediyaha la dhex keeno, wixii aan aragnaa anagu cabirnaa, wixii hoos ku qarsan waxba kama ogin, ayaga Ilaahay maa isla og. Balse inta meediyaha aan ka aragnay, xaqiiqatan marada aad iyo aad ayay kaga dhacday ninkaas Raaga Cabdiya. Ragnimadana waa uu ceebeeyey, sababta inuu xaaskiisi meediyaha waxaasoo kale usoo mariyo wax qurux badan maaheen. Waxaan idin leeyahay mar labaad, qoyskiina adinka ayaa isaga keeno dhow annaga. Adinkaa khilaafkiina xalisa kartiin, si hoose wixiina u xalista. Waxaana rajaynaa mar kale in qoyskiina dib u midoobo. Talada aan mar walba siiyo qoysaska Soomaaliyeed ee meediyaha isticmaalana waa in kugu darayaa: haddii ay heshiisiin, iska dhaafa meediyaha inaad noloshiina dhex keentiin, sababtoo ah waa wax adinka idiin fiican. Taa halkaa ku xiro. Waxaan rabaa inaan jawaab kala siiyo dad badan. Waxaa jiraan arrimaha qoyskan oo kale markay soo dhacaan aan ra'yiga ka bixinayo kale, commentiyada iigu soo qoro oo mawduuca inta ka baxa dhahaan: "War adiga niyo qoyskan maxaa ku dhex dhigay? Maxaa ka rabtaa?" War Ilaah baan kugu dhaariyo, qoys private oo xogtiisu u ilaashan tahay oo noloshoodii privacy ka dhigta oo u qurux badan tahay, oo hadday iskhilaafaan kala tagaan halkaa ka baxayo cid ogeyn, miyaad aragteen ayadoo media lagu falanqeynaya mase aan falanqeynayo? Waa maya. Qoyska doorta inuu public iskeeno, maalinkay issukaansanayaan ku tusaya, markay isjecel yihiin muuqaal kuusoo duubaya, markay iskhilaafaan sidaanoo kale fadeexadaha isku marsiinaya, miyaa laga aamusi karaa? Anaga falanqeeyaala nahnay, adinkuna daawadayaala tihiin. Adiga Commentigaad ku bixisaa micnaha ra'yigaada sidii xal lagu heli lahaa. Annagana video baan duubnaayo, dadkaasaan u dhexaynaa, wixii dhacaana ra'yiye ka bixinaa. Marka qoys iyagii public iskeenay haddaa ileediinaa ka hadishid waa khalad. Aniga wixii publica imaada bisaan ka hadlaahe, ma privacygaan ka hadlaa? Marka macsalaama.